Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa waxay ku baaqeen in adkeynta amniga dhinac looga soo wada jeesto, waxaana ay hambaliyeeyeen hanaankii loo soo afjaray xiisadii ka taagnayd bariga Boorama. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in wadahadal lagu soo afjaro xiisadaha ka oogan galbeedka magaalada Boorama, waxaana odaya dhaqameedkani taageero u muujiyeen Somaliland.
Waxaan leenahay nabadgelyada gobolku waa 100%, aad bay u fiican tahay, waa la wada ilaaliyaa gobolka oo dhan dadka degani.
Sidii ay kolkii u horraysaba Ilaahay ugu dhib yareeyey ee qoladii u horraysayba markii ay soo galeen wixii uu Ilaahay uga soo afjaray. Xagga bariga inaan uga mahadnaqno, kuwa dambena waanu ducaynaynaa, inta ku maqanna waanu ducaynaynaa.
Waxaan leenahay dee waa kii beelaha barigu arrimahoogii way galeenoo waxay dee yidhaaheen wax hore maamaa hore u jiri jirtay bay yidhahdeen, bilcaan nin laale baarqabna nin laa qabsada yaa lo odhan jiray. Way soo qabsadeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Beelaha galbeedna way ku jiraane, Allaha ku guuleeyaan leenahay. Warku halkaa buu nagaga dhan yahay.
Waxa kale oon u gudbinaynaa xukuumadda hoggaaminteeda sare in beelaha Maxamed Case markii ay ku jireen arrimaha waqooyiga, shaqaaqooyinkii dilka iyo kuwii gargaaraba, ay wax tabashooyin fara badanoo xukuumadduna si u waajahday, beeshuna ay maaragtay kaga jawaabtay hadalla ad adayga. Waxaase inay tahay shaqada ka dhaxaysa ummadda, laba aan shaqa ka dhaxayni inaanay isku dhicin. Sidaa darteedna wax la soo afjaray ay ahayd cafukalla camaa salaf.
Waataan soo dhoweynay xukuumadda iyo wafdidii wasiirada ee bar galbeedka beelaha Maxamed Case iyo dilkii ka dhacay. Waa tii dee aan soo dhammaynay, si fiican bay u soo dhammaatay. Tii beeraha ee bariga Gargaaro bari, sarac beeran iyo bustaanno baxaya iyaan dawladda ku soo dhoweynay, go'aankeediina ku qaadannay. Taasi waxay ku tusinaysaa oggolaanshaha aan oggol lahay go'aammada dawladda. Wixii dhimanna inuu sidaa u dhammaystirmo ayaan cid walba insha Allahu tacaalaa ka rajaynaynaa.
Annagu waxaannu ahay in caaqiliintii gobolka Selel ama shaqaaqayaashii ka dhacay ee Wadajir ee dilka ahaa raggii qaybta ka ahaa baanu ahayn. Arrintii waxaanu u sheegaynaa marbay dee lexjaladu way adag tahay ayaanu iskaga hor imanay xukuumaddoon isku hor weyweydaananay, laakiin arrintii ugu dambayn waynu soo afjarnay, way iska dhammaatay. Xukuumadda wixii annaga qalad naga tegey waan ka raali gelinay, hawshiina waynu iska soo dhadhaweynay. Waxoogaaga dhimanna waxaanu sugaynaa in Ilaahay uu nagu geeyo soo afjaranto. Waxaana gacanta ku haysa xukuumadda oo aanu daba joognaa sidii ballanka ay ku qaadeen.
Somaliland oo gaar ahaan gobolkan Awdal meeshii lagu dhisay ee lagu aas-aasay ee maxaanku idhi Cigaal lagu magacaabaya iyaan joognaa. Waa meel barakaysa, dee balaayo kama arag, wanaag baan ka aragnay, wannagaa ku dhisanee daaraha dhaadheer ku leh. Sidaa darteed kuwii bariga ee bariga Boorama ahaana sida sharaf leh wax ku soo afjareen, hadday suldaana tahay iyo hadday tahay maxaanku idhi xukuumadda intii ka socotayba, iyagana mahadnaq baan u jeedinaynaa iyo jabhadda lafteedii.
Ta labaadna ee inagu hadhay ee maanta xukuumaddii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wasiiradii gobolku ay hoggaaminayaan ay u joogaanna, waxaan u rajaynaynaa sidaa ay u ballameen ee ay ugu wada hadleen in Ilaahay u soo fududeeyo oy u soo gebagabowdo oo nabadgelyo ay ku soo dabaalaan ayaannu ugu ducaynaynaa. Xukuumadda Somalilandna waanuga mahadnaqannaa kaalinta nabadgelyo ee ay ka gashay ee ay u hurtay ee maanta ay ku jiraanna waanugu mahadnaqannaa. Wafdiga jooga hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay iyo intii hawshaa gashay waanugu mahadnaqannaa.
Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.